Waa xubin ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab oo isu soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan furmaha hore dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii saacadii lasoo dhaafay ciidamada cirka ay duqeymo culus ka fuliyeen duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeyntaas oo lagu dilay hogaamiye ka tirsanay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno dagaalamayaal ah, waxaana la burburiyey gaadiid ay saarnaayeen walxaha qarxa, kaasoo lagu dhibaatay rabay shacabka Soomaaliyeed. Duqeymihii kadib, firxadka ka baxsaday kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ayaa isu soo dhiibay ciidamada dowladda, waxayna iska soo dhiibeen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada cirka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale ciidanka lugta ayaa howlgallo ka wada gudaha Soomaaliya, taa lagu baacsanaya kooxda Khawaarijta Al-Shabaab.
In loo adeegsadana anigu ka mid ah.
Si fiican.
Sidaa darteed, sidaa marka damiirkaygu uu ogolaan waayo.